Waxaa inoo bilaabanaya tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah oo uu inoo akhriyo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Dhegaysi wanaagsan, aan ka faa'iidaysanno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagoo xaafadaheenna, guryaheenna, fadhiyadeenna joogna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adinkana aydin fududeeyo, shiikha iyo inta shaqaynaysana u soo duceeya dhammaan walaalaha khayrka ka shaqaynahaya. Baarakum Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
ملؤها طهر
Falyatafadal mashkuuran Sheekh Xasan Ibraahim Ciise.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، سورة طور. Watuur suuraddeeda waa suurad makiye ah. Suuradaha Maka ku soo degay ayay ka mid tahay. Hadday Maka ku soo degtayna, caqiidada inay sheegtay ka hadasha kama maqna, muslimiinta iyo kaafiriinta sida loo kala abaalmarin doono, su-aalooyin fara badan oo loo soo jeedin doono dadka kaafiriinta ah ee diinta Ilaahay inkirsan, waxa ay haystaan iyo waxa ay ku dhegan yihiin inaysan kulli waxba ka jirin, taana waxbay ka tilmaami doontaa. Suuraddu waxay ka mid tahay suuradaha dhaarta ku bilowda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Watuuri, tuurkii baan ku dhaartay buu yiri Ilaah subxaana wa tacaala. Waa Tuuru Sinaa, waa jabalkii Nebi Muuse Ilaahay kula hadlay. Wa kitaabin, iyo kitaabkii mastuurin ee la sadareeyey, kitaabkii la qoray ayaan ku dhaartay buu yiri Ilaahay, oo fii raqin, warqad dhexdeeda lagu qoray, manshuurin, oo fidsan, warqad manshuura lagu qoray, ama fii raqin, maqaar dhexdiisa lagu qoray. Raqiga inta badan waa haragga ama maqaarka khafiifka ah lagu qoray. Manshuurin ee haddana fidsan. Waalbeyti almacmuuri, beytkii baan ku dhaartay. Waalbeyti, beytkii ayaan ku dhaartay, almacmuuri ee markaa la camiray. Beytulmacmuur cirka ayuu ku yaalaa, sidaa darteed samada toddobaad ayuu ku yaalaabaa la tilmaamaa. Maalintiiba 70,000 oo malag baa booqatoo gashaa. Kii mar galana mar labaad geli maayo. Maalin kastana 70,000 oo malag baa gelaysaa. Sida aan Baytulmacmuur u leenahay Kacbada, qolaa waxay tilmaamaan inuu Kacbada meesha ay ku taalo ay ku beegan tahay, asagana malaa'igtaa dawaaftaa, malaa'igtaa booqato siyaarata. Waalbeyti almacmuuri, gurigii la camiray ee la buuxiyey. Waasaqafi, saanqaafkii baan ku dhaartay, almarfuuci ee la kor yeelay. Saqafkan waa samada. Wajacalna asamaa'a saqfan maxfuudan, saqaf iyo saanqaaf ayuu Ilaahay ka dhigay, almarfuuci ee la kor yeelay. Waalbaxri almasjuuri, baddii la buuxiyey ayaan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay. Waalbaxri, baddii baan ku dhaartay, almasjuuri ee markaa la buuxiyey ama la huriyey. Masjuur haddii la dhaho, waxaa laga buuxiyey biyo, oo baddu aad bay u biyo badan tahay. Amase qiyaamaha marka la gaaraa la hurinayaa, almasjuuri la huriyey. Inna cadaaba rabbika, Rabbiga cadaabkiisu, lawaaqicun, waa kii dhacaya buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Cadaabka Rabbigaa waa waaqic, waa mid dhacaya. Maa lahu, umana sugnaanin, min daaficin, daafic xaggiisa wax ka difaacaya kaafiriinta iyo gaaladana ma laha. Wax difaacaya uma sugnaanin oo ka celinaya cadaabka. Watuuri, jabalkii Nebi Muuse uu kula hadlay Ilaahay ee Jabalu Tuur ahaa ayaan ku dhaartay. Wa kitaabin, iyo kitaab, mastuurin ee la sadareeyey, kitaabkii la qoray laxu maxfuud ahaa ama kitaabkii Qur'aankan ku dhaartay. Fii raqin, warqad dhexdeeda lagu qoray, fii raqin, maqaar dhexdiisa lagu qoray, manshuurin oo fidsanoo la fidiyey. Waalbeyti, beytkii baan ku dhaartay, gurigii, almacmuuri ee markaa la camiray, beytkii la buuxiyey malaa'igtu camireen ama Kacbadaba. Daqiiqad ma istaagta inay ummaddu dawaafaan ilaa xilliga salaada la tugta maahane. Waa beyt macmuur ahoo markaa la camiray. Waasaqfi almarfuuci, saanqaafkii la kor yeelay oo sare loo qaaday, Ayaan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay, waa samadiiye, waalbaxri iyo baddii, almasjuuri ee la buuxiyey, biyaha laga buuxiyey, almasjuuri ee la huriyey, haddii kale waa qiyaamaha la hurin doonaa. Inna cadaaba rabbika, intaabaan ku dhaartaye, Rabbigaa cadaabkiisa la waaqicun, waa waaqico, wuu dhacayaa. Cadaabka Rabbigaa waa kii imaanayay, maa lahu min daaficin, wax difaacaya oo gaalada ka celinaya cadaabka xaggiisana markaa ma jiro. Goormuu dhacayaa marka? Yowma maalin tamuuru samaa'u, samadu ay dhaqdhaqaaqayso, mawran dhaqdhaqaaqid. Maalin ay samadu wareegayso, mawr ay noqonayso, ay dhaqdhaqaaqaysa dhaqdhaqaaqid. Wa tasiiru aljibaalu, buurahana la socodsiin doono. Wa tasiiru aljibaalu, buurahan xoogga badan ee aan arkaynana la kaxayn doonoo la socodsiinayo, sayran socosho, buuruhuna ay sayr iyo socosho soconayaan. Labada socod baa kala duwan. Socodkan buuraha mar allaala marka la socodsiinayo, watara aljibaala taxsabuhaa jaamidatan wa hiya tamuru mara asaxaab buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Mar allaala markay soconayaan waxaad moodaa inay taagan yihiin oy jaamid yihiin, deg degay ku socdaan oo kale. Idan in la burburiyo ayagoo dhan oo dhas iyo boor iyo habaas laga dhigo yaa markaa la bitinayaa, markaasaa la bitinayaa. Sidaa darteed buu Ilaahay leeyahay yowma tamuuru asamaa'u, maalinta ay samadu dhaqaaqaysee la dhaqaajinayo, la socodsiinayo, soconaysa ayadoo dhan ama ay wareegayso, mawran, maalin ay wareegayso samada ama ay dhaqdhaqaaqayso dhaqdhaqaaqid. Wa tasiiru aljibaalu, buurahana la socodsiinayay soconayaan sayran socosho. Maalintaa ayay dhacaysaa ama uu imaanayaa cadaabka Alle, cid celin kartaana aysan markaa jirin. Fawaylun, halaag, yowma-idin maalintaa, lilmukadibiina, mukadibiinta beenaalayaasha ah ee beeniyey qiyaamo iyo jiritaankeeda, Ilaahay iyo waxdaaniyadiisa ayuu markaa weyl u sugnaaday. Halaagna maalintaa dadka mukadibiinta ahee inkirsan qiyaamaha iyo maalinta qiyaamo ayuu markaa u sugnaaday. Alladiina kuwaasoo hum ayagu fii khawdin, baatilka dhexdiisa ah, yalcabuuna ciyaarayana, waxay dhex dabaalanayaan, ay khawd ku yihiin, ay ku maashoonayaan, ay ku dhex dabaalanayaan waa baatilka, haddana way ciyaarayaan. Yalcabuuna, xaale ay ciyaarayaan, xaqiiqdii iyo sida diintu ay tahayba kuma socdaan, dhabtii iyo yaqiintii ma rumaysna, wayba dheedheelayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Alladiina mukadibiintaasoo hum ayagu fii khawdin, baatilka dhexdiisa dhex dabaalanaya oo ku dhex jira, yalcabuuna haddana ciyaaraya. Yowma maalin buu cadaabka u sugnaaday oo la cadaabayaa, yudacuuna lagu riixaayo, ilaa naari jahannama, naarta jahannama xaggeeda, dacan riixitaan. Dacigan waxaa loola jeedaa mar allaala marka cadaabka la gelinayo, maaha cadaab ay si habsami leh amase ayagu sida ay jecel yihiin oo ikhtiyaarkooda cadaabba ha ahaadee ay markaa ku gelayaan. Waa qofka marka inta qadaadka looga yimaado horay horay markaa xoog loogu tuuro, waa tiqaantiqitaanka oo kale. Qofka inta xoog loo tuqaantiqiyo lasii jiido si horay xoog loogu tuuro, kaasaa markaa loola jeedaa daciga. Yowma yudacuuna, maalin lagu ganayo oo lagu tuurayo oo lagu tiqaantuqinayo, ila naari, naarti xaggeeda, jahannama, ilaa naarin, ilaa naari jahannama, naarta jahannama xaggeeda iyo dhankeedaa loo riixayaa, dacan riixitaan iyo ganitaan iyo tuurid. Macnaha si dhib badan baa cadaabka loo gelin, gadaal inta looga yimaadaa lagu dafcinaa oo xoog loogu ganayaa, markaana loogu tuuraa. Waxaa loo odhanayaa haadihi midani annaaru, waa naartii, allatii naartaasoo kuntum aad ahaydeen bihaa ayada tukadibuuna kuwa beeniya. Naartaad beenin jirteen aaway cadaabka, war muu yimaado waxaad odhan jirteen maba jirtaba cadaab. Waa kana haadihi midani annaaru ee naarta ah, allatii waa tii kuntum aad ahaydeen biha ayada tukadibuuna kuwa markaa beeniyee. Afa sixrun haadaa, ma sixir baa kan? Sixir miyaa baa loo odhanayaa? Am antum mase adinku laa tubsiruuna, maba arkaysaanba, ma u jeedin miya? Bal indhaha kala qaadoo si fiican bal u fiiriya. Waa istihzaa.
Waa lagu jeesjeesayaa, cadaabkii way u jeedaan, aragtidoodii way saaran tahay. Fa basaruka alyawma xadiid, araggoodu maanta xoog buu leeyahay, si adag buuba markaa wuxuu arkayaa. Marka naarta lagu tuqaantuqiyo oo lagu jiido oo lagu riixo oo lagu tuuro, daci ahaan waxaa loo odhanayaa naartani waa tii aad beenin jirteen. Haadihi annaaru, naartan ee tan ah, allatii waa tii, haadihi midani annaaru waa naartii, ama haadihi tani annaaru ee naarta ah, allatii waa naartii kuntum aad ahaydeen bihaa ayada tukadibuuna kuwa markaa beeniyee. Afa sixrun haadaa, kani ma sixirba, amase antum adinku laa tubsiruuna, maba ujeedaanba, maba arkaysaan miya? Naartan waa taad beenin jirteena, si fiican u fiiriya. Islawhaa gala, waaba lagu tuuray, hoos u sii gala marka. Fasbiruu, sabra oo adkaysta, aw laa tasbiruu, ama ha ku sabrina, sawaa'un calaykum, jinjin bay idiin tahay, sawaa'un isku mid bay calaykum dushiina ku tahay. Haddaad sabirtaan iyo haddaadan sabrin, haddaad qaylisaan iyo haddaad aamustaan, waa isku kiin mid. Islowha horta gala, ku fogaada oo si xun iyo meesha u hoosaysa sii aada. Fasbiruu, adkaysta oo dulqaata oo ku sabra naarta, aw laa tasbiruu, ama ha ku sabrine qayliyo sameeya buuq, sawaa'un calaykum, waa isku kiin mid. Sawaa'un waxaa isku mid ahoo isku fac ahoo siman calaykum dushiina, sabartaana aamustaan oo aad qaylisaan ood argagaxdaan, waa isku kiin mid. Innamaa tujzawna, waxa laydinku abaalmarin un maa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal qabtaa. Waxaad camal qabateen keliya yaa laydinku jaasinayaa, intaasaa laydinku abaalmarin. Waa intaan jazaha iyo cadaabka aad arkaysaan laydinkagama badinin. Ee innamaa tujzawna, waxaan idinku abaalmarinaynaa uun maa kuntum wixii aad ahaydeen tacmaluuna kuwa markaa camal qabtaa. Waa gaaladii, waa intii Ilaahay diiday, waa inta khawdka iyo baatilka iyo fisqiga iyo mucaasida iyo xumaanta iyo shirkigii munaafiqnimada ku dhex dabaalatay, waa inta wakhtigoodii ciyaar ku dhammaysay, waa inta u garatay in ciyaar ciyaar iyo tumasha loo abuuray. Saasaa looga baxay. Yaa loo gelayaa? Dadkii cabsaday, wakhtigoodii ka faa'iidaystay, diin Allah iyo taaco Ilaahay ku dadaalay. Ina almuttaqiina, muttaqiintuna fii jannaatin, jannooyin dhexdiisay yihiin, iyo wa naciimin, naciimo wax lagu nimcaystoo lagu raaxraaxaystay ku dhex sugan yihiin. Faakihiina, waxay ku faakihaysanayaan xaal ay ku raaxaysanayaan bimaa aataahum rabbuhum, wixii rabbigood siiyey. Wax Ilaahay siiyey ma sahlana subxaana wa tacaala. Kaasay ku faakihaysanayaan oo ay ku raaxaysanayaan, ay ku tamatucayaan. Wawaqaahum, wuxuu ka koriyey rabbuhum rabbigood cadaaba aljaxiimi, jaxiime cadaabkeeda. Cadaabkii jaxiime dhibka badnaa ee xanuunka badnaana Ilaahay wuu ka badbaadiyey subxaana wa tacaala. Faakihiina, waxay ku raaxaysanayaan bimaa aataahum rabbuhum, wixii rabbigood siiyey, ayagoo ku raaxaysanaya ama ayagoo ku ma taqaannaa ku bogaadsanaya. Faakihiina, waxay ku raaxaysanayaan bimaa aataahum, wixii uu siiyey rabbuhum rabbigood, xaal ay ku raaxaysanayaan bimaa aataahum rabbuhum, wixii rabbigood uu ugu abaalgudo, abaalgud ahaan uu u siiyey. Wawaqaahum, wuxuu ka koriyey kuwa rabbuhum rabbigood waxa uu ka badbaadiyey cadaaba aljaxiimi, jaxiime cadaabkeeda. Jannadii iyo naciimadii iyo waxay ku tamatucayeenay ku raaxaysanayeen mar allaala markay cadaabkii galeen, ayagoo ku raaxaysanaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu siiyey ah, yaa Ilaahay wuxuu ka dhowray, wawaqaa, wuu dhowray hum ayaga rabbuhum rabbigood cadaaba aljaxiimi, jaxiime cadaabkeeda ayuu Ilaahay ka badbaadiyey. Kuluu, cunaa loo odhanayaa raashinkii jannada, washrabuu, caba, hanii'an, asagoo hani ah, asagoo hani ah oo bogaagsi ah oo bogaagsi leh cuna ayaa loo odhanayaa. Cuna oo caba raali idinkoo ka ah, raali aad ka tihiin wixii laydin siiyey. Ilaan qofka waxa la siiyey wax fiican oo qiimo badan markuu noqdo raali buu ka noqonayaa, bogaagsi buu ku helayaa, aad buu ugu raaxaysanayaa. Kuluu, cuna, washarabuu, cabana sharaabkii jannada, hanii'an, xaal uu bogaagsi yahay, Asagoon hunguri mar ah oo macaan oo hani ah. Waa bimaa kuntum tacmaluuna, ahaasho aad ahaydeen sababteeda kuwa soo camal qabtaa. Bimaa sababteeda ku cuna oo ku caba oo ku raaxaysta kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal qabtoo shaqeeyey, camal Ilaahay raalli ka yahay oo jazihiisa janno noqday ayaad samayseen. Cuna oo caba idinkoo hani idiin ahoo ku bogaagsanaya, asagoo bogaagsi idiin leh, asagoo angurimar idiin ah. Waxaa la yidhaahdaa haniga waa raashinka adigana raalli aad ka tahay, cidda ku siisayna ay raalli kaaga tahay. Labada darafba raalli ahaashaa jirta, kalsooni baa jirtaa. Waa bimaa kuntum, ahaasho aad ahaydeen sababteeda, tacmaluuna kuwa markaa camal qabta. Muttaki'iina, muttaki'iina ayagoo ku xusulaysan oo ku muttaki'iin ahoo ku dangiiga calaa sururin. Muttaki'iina waxay ku dangiigaan ahlu jannuhu calaa sururin, sariira korkooda, masfuufatin oo la safay, sariiro masfuufo ahoo weliba mutaqaabil loo safay oo midkoodka kale aan gadaal jirin oo iska soo horjeeda, kaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Markaa kadib waxay ku xusulaysanayaan muttaki'iina. Muttaki'a waxaa la yidhaahdaa waa xusulaysi. Waxay ku xusulaysan ayagoo ku xusulaysan oo xusulka saa u saaray oo ku dangigo dhinac dhinac u jiifaa calaa sururin, sariiro. Ilaan dad ay sugaysa tacab iyo salaad iyo soon iyo ma aha, dad shaqo u kalahayo beritoo la baxayo dhaqso seexanaya ma aha. Waa muttaki'iina, waxay ku dangiigaan calaa sururin, sariiro korkooda, masfuufatin oo la safay. Wasawajnaahum, waxaanana u guurinay, bixuurin cadcad ciinin, indho waasic ah markaa leh. Xuuralcaynta waa dumarka xuuralcaynta. Wasawajnaahum, taswiijka iyo guurka maxaa loola jeedaa? Waa lagu lamaanin oo wax guur iyo wax aroosoo meesha ka dhacayo ma jiro. Qaar baa yiri fuqahada ka mid ah, laakiin wasawajnaahum waxay tilmaamaysaa in loo guurinayo. Kadalika wasawajnaahum bixuurin ciin, sida Ilaahay aayad kale ku tilmaamay, saan jannadii u siinay oo raashinka u siinay oo sharaabkii loo siiyey oo barkimihii sariirihii ay u heleen, waa inay dumar helaan haddana. Wasawajnaahum, waxaanu u guurinay, bixuurin, xuur ayaan u guurnay buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Waa cadcad, waa gabdho cadcad ah, haddana ciinin, indhahooda markaa waasic yahay. Indho waaweyn oo soo baxsan ma aha, ka qurux ma laha, laakiinse waa waasicoo jeexa indhahooda ayaa waasica. Saa darteed ayaguna way cadcad yihiin, kuwaasaan markaa u guurinaynaa. Ilaan haddii Ilaahay wax kasta siiyey, cadaabkii jaxiime laga koriyey, janno iyo naciimo ay heleen, raashin la siiyey, sharaab ay cabeen, hani asagoo ahoo bogaadsi ah, sariiro loo sameeyey, haddana safan, waa bishardi inuu xaas u baahdo, waa bishardi inuu lamaano u baahdo. Tiina Rabbi khaafil kama noqonine. Wasawajnaahum, waxaan u guurinaynaa ama loo guuriyeyba, bixuurin, gabdha cadcad ah, ciinin, indhahoodana markaa waasic yahay. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wattabacathum ay ku raacday duriyatuhum carruurtooda biiimaanin, iimaanka ay ku raaceenna, alxaqnaa waan haleelsiinaynaa, bihim ayaga waa waalidkiiyo, duriyatahum carruurtoodaan u keenaynaa oo aan haleelsiinaynaa. Wamaa alatnaahum ka nusqaamin mayno, min camalihim camalkooda, min shay-in shay laga nusqaaminayaa ma jiro. Kullu mri'in shakhsi kastana bimaa kasaba wixii uu kasbaday ayay rahiinun ayay u xiran tahay, waa mid u xiran. Naf kasta wixii ay kasbato ayay u rahanan tahay. Rahanta sida waa wax loo haysta wax. Haddii camal fiican aad samayso, rahantii waad ka fakisay naftaadii. Haddii kaloo xumaan aad samayso, ayadaa u qoolan oo loo haystaa oo loo cadaabayaa. Saa darteed waxay tilmaamaysaa aayaddaanna familku iyo qoyska isdhalay hadday dad fiican noqdaan jannadu way ku kulmayaan. Hadday dhacdo ciyaalka in camalkooda iimaankooda uu nusqaansanaa oo waalidku darajo sare ay gaaraan, in allaala intii ku raacdo iimaan ay isla heleenba hadday jannada wada galaan, hal meel ba Alla isu geenaya subxaana wa tacaala. Hal meel ayaa laysugu keenayaa. Waaladiina aamanuu waatabacathum ay ku raacday duriyatuhum carruurtooda biiimaanin iimaan ay ku raaceen, alxaqnaa Waan haleelsiinaynaa oo waan gaarsiinaynaa bihim waalidkii duriyatahum, carruurtoodii. Wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Waalidkiina wax laga nusqaamin maayo. Soo carruurtaadii kor ma lagugu soo qaadino, hoos u soo dekistoo la dhihi maayo. Meeshii waalidku ay joogeen iyo darajadii saray jannada ka gaarsiisnaayeen, yaa ubadkoodu hadday iimaan heleen oo ay jannadii soo galeen oo darajadoodu ay hoos noqotay, kor baa loogu qaadaa, waa loo geynayaa, waa la waafajin oo waa la haleelsiinayaa. Wamaa alatnaahum min camalihim, camalkooda xaggiisa, min shay, shay aan ka nusqaaminaynoon ka yaraynaynaa ma jiro. Kullu mri'in, shaksi kasta, kullu mri'in bimaa kasaba, wixii uu kasbaday ee uu qabtay ayay rahiinun, mid u xiran ay tahay, way u xiran tahay, mid u xiran ayay markaa tahay. Sidaa darteed rahanta waxaa qoorta looga fakiyaa oo rahantaadu aad ku soo badbaadin kartaa iimaan iyo camal Saalax markaad la timaado. Intaa kabacdi way fakatay, haddii kale soo maaha waa loo haystaa. Wa amdadnaahum buu yiri Ilaah subxaana wa tacaala, waxaan u siyaadinay ama aan u siyaadinaynaa bifaakihatin, faakihaat. Faakihaadka waxaa laga wadaa marka la qadeeyo waxyaabaha la cuno, raashinka marka la cuno waxa ka dambeeya faakihaad baa la yidhaahdaa, waa lagu raaxraaxaystaa. Waa waxyaabo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay inay ku raaxaystaan dadka ahlu jannaha ah. Sidaa darteed buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, wa amdadnaahum, waxaan siinay oo kale oo aan u siyaadinay bifaakihatin, faakihaat iyo walaxmin, hilib oo mimaa yashtahuuna, kay ishtaheeyaan ah. Mid allaala midkay ayagu markaa doortaan iyo mid allaala midkay codsadaan ah ayaa la siinayaa, kaasuu Ilaahay siinayaa subxaanahu wa tacaala. Taasaa markaa loo siyaadinayaa, taasaa loo kordhiyey. Waxaan u kordhinay, wa amdadnaahum, waxaan u kordhinay bifaakihatin, faakihaat, waxyaabaha qudaartee la cuno, waxyaabaha faakihaadkee lagu raaxaysto, walaxmin iyo hilib oo mimaa yashtahuuna, kay ishtaheeyaan ah. Nooc ay ishtaheeyaan baa looga dhigayaa. Haddii rabaan in loo salo waa loo sali, haddii rabaan in loo dubo waa loo dubayaa, haddii rabaan in maraq looga dhigo waa loogu samaynayaa. Waa mimaa yashtahuuna, ama hilibkii ay ishtaheeyaan oo ay doortaan ayaa markaa la siinayaa. Yatanaasacuuna, way kala jiidjiidanayaan marka, fiihaa, jannadaa dhexdeeda, wa ahlu jannihii iyo ka'san, weel qamreed iyo galaas qamreed oo laa laqwun, wareer fiiha gudihiisa uunan ku jirin, walaa ta'hiimin iyo dembi labadaba. Khamrada jannada markay cabaan laqwi ma jiro. Qofka khamrada cabaa hadal aan jirin iyo wax jira maa laa yacni, wax been ah, wax kastoo isugu kaasoo darayaa. Saasaan ka baxo iminkan tariin ka soo degay buu ku leeyahay, waa beentii. Wuxuu leeyahay haddaan diyaaraddii halkaa socotay yaa meeshaan kaga haray, waan soo degay, waa beentii. Laqwi waa wax waxba ka jirin, maalaa yacni ah, fiiha jannada gudaheeda ama qamrada gudaheedaba, walaa ta'hiimun, iyo wax dembi loo nisbeeyo. Hadal markii ay ku hadlaan dembi noqonayo taana ma jirta buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Way kala siisiibanayaan, yatanaasacuuna. Tanaasuca noocan ah waxaa loola jeedaa ma aha mid ay ku jirto cadaawtinimo iyo kala qaadqaadasha. Way isi siisiinayaan, macnaha yatanaasacuuna, waxay isku dhiidhiibayaan, waxay kala qaadqaadanayaan. Rag akhyaar markay meel isugu timaado oo sharaab loo keeno, kan loo dhiiboba kan kaloo sii siiyaa, kan loo dhiiboba kan kaloo sii siinayaa. Saa darteed waa mataqaanaa maxabada iyo kalgacaylka iyo wanaagga dhexdooda ka abuuran darteed ayaa waxay isi sii siinayaan oo ay mataqaanaa midkoodka kale uu siinayaa wuxuu yahay waa galaas qamreed. Yatanaasacuuna, way kala qaadqaadanayaan, way kala jiidjiidanayaan. Jiidashada nasciga noocaana ma aha tii cadaawatinimada iyo kala dafitaanka amuu dhammaadaa iyo hortaa hel iyo waxyaaba noocaas ah, waxaa markaa ma aha. Waxay isi siisiinayaan, waxay kala qaadqaadanayaan. Ayadoo dadku markay meel isugu yimaadaan oo hadalka gar la galo, marka hadalka laysi siiyo, kan markuu cabaar hadlo uu aamuso ka kala hadlo, uu aamuso ka kala hadlo, macnaha waa ixtiraam, waa isjacayl, waa kala dambayn. Sidaa darteed baa hadalkii la isi siiyey haddana waxay isi siinayaan oo ay kala qaadqaadanayaan, waxay isi siinayaan. Wuxuu yidhi Ilaahay fiiha, jannada gudaheeda, ka'san. Ka'siga waa weelka markuu qamro ku jiro, laa laqwin, wareer aan fiiha qamrada dhexdeeda ahayn. Qofku Allaala markuu cabo laqwi ku hadli maayo, wax been ah, walaa ta'hiimun, ta'hiim iyo dembaabidna uusan markaa lahayn, hadal dembi loo nisbeeyana markaa ma laha. Wayatuufu, waxaa tawaafaya ahlu jannahu calayhim korkooda khilmaanun wiilal lahum ayaa u sugnaaday oo loogu talagalay inay u khidmeeyaan oo ay u shaqeeyaan. Ka'annahum, waxaad moodaa, ka'annahum wiilashaa waaba sidii lu'lu'un luul maknuunun la dhowray oo kale, luul la geliyaas dhowri lahaa oo dhaska iyo habaaska iyo boorka looga ilaalin lahaa, meeshaa ku dhex jira ayaad moodaa, meeshaa ku dhex jira ayaad moodaa. Horeyna waxaan u soo tilmaannay luul ayaad moodaa oo haddana manhuur ahoo la firdhiyey, luul quruxda ay leeyihiin oo kale, haddana manhuur ah badnaanta ay badan yihiin darteed, waa wildaan mukhalladuun ah ayaa loogu talagalay. Wayatuufu, waxaa wareegaya la ka shaqaynaya calayhim ahlu jannaha korkooda khilmaanun ilmo lahum ayaa u sugnaaday, macnaha ilmo loogu talagalay inay u shaqeeyaan. Ka'annahum lu'lu'un, aad mooda wiilasha quruxdoodii dharka ay wataan suu u fiican yahay, maknuun la ilaaliyey, waa shaqaalihii, waa khaadimkii, waa kii guriga kaaga shaqaynayay, raashinka kuu keekeenayey, luul ayuu u eg yahay. Ka loo shaqaynaya waa min baabi awla, waa kasii daraya, lama sifayn karo. Wa aqbala, wuu qaabilayaa bacduhum ahlu jannihii qaarkood calaa bacdin qaarka kale yatasaa'aluuna, ayagoo isweydiinaya, ayagoo yatasaa'aliin ahoo su'aal isweydiinaya ama sheekaysanaya. Qaaluu, waxay odhanayaan, inna anagu kunnaa waxaan ahayn qablu hadda ka hor fii ahlinaa eheladeena anagoo ku jirna mushfiqiina kuwa cabsada. Sababta jannada ay ku galeen iyo waxyaabaha maanta ay haystaan iyo tiiba isweydiinayaan. Wa aqbala, wuu qaabilayaa bacduhum ahlu jannihii qaarkood calaa bacdin qaarka kale, gobolkood ayaa gobolka kale markaa qaabilaya. Yatasaa'aluuna, ayagoo isweydiinaya sababtay jannada ku soo galeen, ayagoo isweydiinaya nimcadan Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Qaaluu, qaaraa waxay leeyihiin, inna anagu kunnaa waxaan ahayn. Qaaluu, waxay odhanayaan gobolkood, inna anagu kunnaa waxaan ahayn qablu jannadan intaanan soo gelin ka hor fii ahlina eheladeena anagoo dhex ah mushfiqiina kuwa markaa baqoo cabsada ayaan ahaan jirnay. Famana allaahu, Ilaahay baa na galladaystay calaynaa dusheena, Ilaahay baa na galladaystoo tawfiiqdana waafajiyey. Wa waqaanaa, wuxuuna naga koriyey Ilaahay cadaaba asamuumi, naar gibileed, cadaabka samuumo ayuu naga koriyey. Samuumka waa naarta jirka cunta maqaarka. Sumuug waxaa la yidhaahdaa waa dulduleelka yaryarkee timaha ku yaala amase dhididka uu ka soo baxee jasadka ku yaala. Sumiga waa duleelka yariiska ah, waa meesha Ilaah ka yidhi xataa yaliju ljamalu fi sumi alqiyaat, ilaa rati uu ka baxo cirbad dusheeda dulkeed, meesha yaree jeexan ee dunta laga geliyaa sum la yidhaahdaa. Meeshaa duleelka yariiska ilaa cirbad uu geel ka baxo ma ka baxayaan naarta, naartii markaa ku jiraya. Idan mustaxiil, wax dhacaya ma aha cirbadda meesha dunta laga geliyo duleelka yariiska ah inuu rati geela maro, ayadana mustaxiil maa inay naar ka baxaan. Macnuhu waa sidaa. Markaasay leeyihiin annagu waxaan ahayn hadda ka hor, qaaluu inna anagu kunnaa waxaanu ahayn qablu hadda ka hor fii ahlina eheladeena anagoo dhex ah oo dadkeenna ku dhex jirna oo qoomkeenna dhex joogna, wax laga cabsada ayna nahaynin, mushfiqiina kuwa markaa cabsadaa. Ilaah baan ka cabsanaynay, cadaabkiisaan ka cabsanayn, inaan janno weynaan ka cabsanayn. Famana allaahu, Ilaahay baa na galladaystay, Ilaahay baa tawfiiqdana waafajiyo calaynaa dusheena. Wa waqaanaa, wuxuuna naga badbaadiyo naga koriyey Ilaahay cadaaba asamuumi, naar gibileed, naarta jirka cunta, cadaabka samuume ee gibilka iyo jasadka iyo maqaarka cunta, kaabuu Ilaahay naga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Inaa anagu kunnaa waxaanu ahayn min qablu haddan ka hor. Waa suuragal qolo kale inay hadlayaan, ilaan dadkay isqaabilayaan, midba hadal buu soo tuurayaa. Innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn min qablu hadda ka hor, waa intaan aakhiro la imaanin oo jannada aana la siinin, nadcuuhu kuwo Ilaahay tuuga, baryo ayaan annagana la fadhi mar walba Ilaahay tuugi jirnay subxaana wa tacaala. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay albaru waa alla baari ah, alraxiimu ee naxariis badan. Ilaahay alla bari ah buu ahaaday, noo baarinimo falay, naga aqbalay ducadii, raxiim ahoo noo naxariistayoo annagoo xataa mutaysanin In aan nahay dad baryo laga aqbalo yuu Ilaahay naxariistiisa nooga aqbalay subxaana wa tacaala. Jannaan intaa weydiinaynay, cadaab baan Ilaahay intaa ka magangelaynay. Annagu intaan jannadan soo gelin oo aan meeshaan imaanin oo cadaabkaan nala ka ilaalinin ka hor, tuugmaan meel la fadhinay, baryo Ilaahay waan badan jirnay. Innaa kunnaa min qablu nadcuuhu, kuwo Ilaahay tuugaan ahayn. Innahu Ilaahayna huwa albaru, waa alla baari ah, alraxiimu ee naxariis badan. Fadakir, waani rasuulkii Ilaahayow, wacdi oo tadkiro iyo waana ku samay. Famaa anta, adigu ma tihid, binicmati rabbika, Rabbigaa nimcadiisa, bikaahinin, mid ku waalan, mid Kaahin ku ah markaa ma tihid, walaa majnuunin, mid Kaahin ku ah, mid wax sheega ah. Kaahinku waa odayaasha faalooyaalka ah, falfalaha dhulka wax ku dhiga ee kuhanta ah, ee wax kidbi ah oo been ah oo qeyba sheega ma tihid, kuma tihid nimcada Ilaahay. Walaa majnuunin, mid ku waalanna ma tihide. Nimcadan Ilaahay ee nebinimadee Rabbi ku siiyey, caqligan raajixa ee sarreeya ee Ilaahay ku siiyey, hadday kugu sheegeen Kaahin inaad tahay iyo mid majnuun ah, labadaba ma tihide. Wacdiga ha joojinin, waanada wad ayay anfacaysaa iyo fadakir, waani rasuulkii Allow. Famaa anta, adigu ma tihid, binicmati rabbika, Rabbigaa nimcadiisa, bikaahinin, mid Kaahin ku ah, walaa majnuunin, mid majnuun ku ahoo ku waalanna markaa ma tihid. Am yaquuluuna, mase waxay odhanayaan, shaacirun, waa shaacir, waa fanaan, waa abwaan, waa gabayaa. Natarabbasu, aan la sugno, bihi asaga, rayba almanuuni, rayba almanuun aan la sugno, macnaha masaa'ibta wareegta aan la sugno. Zamanka wuxuu leeyahay masaa'ib wareegta, geeriday ula jeedaan, dhimashaday ula jeedaan. Wax kaloo hadda aan ka qaban karnaa male. Ilan Qurayshi way tabar dhigtay, cadaadis kasta way sameeyeen, dhib kasta way ku sameeyeen, magaalada way ka ceyriyeen, mashaakil kasta way isku dayeen. Si kastaba ha ahaatee weli way sii socotaa diintii, weli meeshii Ilaahay ugu talagalay way ku sii socotaa, meel saray sii gaaraysaa, dadku way sii rumaynayaan. Idan waxay dhaheen waa shaacir ee aan la sugno musiibada wareegeeda, macnaha zamanka wareegiisa ha soo mari doonee. Sidii shucaradii hore asaga ka horeeyey ay u dhindhinteen, kuwaaba way tageene, asagana waa tegi doonaaye, aan markaa sugno. Am yaquuluuna shaacirun, mase waxay odhanayaan nebigu waa shaacir iyo abwaan. Natarabbasu bihi, aan la sugna, rayba almanuuni, rayba almanuun, zamanka wareegiisa, zamanka musiibada uu wato raybkiisii wareegiisa aan la sugno, rayba almanuun, geerida wareegeeda aan la sugno, asagaa dhiman doonee. Qul, waxaad dhahdaa rasuulkii Allow, tarabbasuu, suga. Mageeriya qofkaas loo sheegaa? Waa maya, way soo wada martaa, khaasatan qofka dhibka badanay ummaddu nacibiisay ayagu la tahay, inta badan dhaqsamada dhintaba. Qul tarabbasuu, suga, fa innii macakum, aniguna micigiina, min almutarabbisiina, kuwa idinla sugayaan ahay. Aniga nafteyda waa dhowrayaa raybal manuunkee, idinkana suga oo dhowra, waa arkaynaa marka say xaaladdu markaa ku dambayso. Am ta'muruhum, mase waxaa amraya arrintaa axlaamuhum, caqliyaalkooda? Ma caqligooda arrintaa faraya buu yidhi Ilaa subxaana wa tacaala. Am ta'muruhum, ma waxay amraysaa axlaamuhum, caqliyaalkooda, bi haada, arrintan miyay amraysaa caqligooda? Am hum, mase ayagu qowmun, waa qoom oo taaquuna markaa xadgudbay, qoom taaqiin ahoo kibir badanoo xadgudboo qooqay waaye. Saa darteed waxaan ay tilmaamayaan oo marna ay leeyihiin nebigu waa majnuun, marna ay leeyihiin waa saaxir, marna ay leeyihiin waa shaacir, arrimahaasoo dhan ma axlaamtooda amraysaa? Raggu rag caqli badan bay ahaayeena, maxaa dhacay? Idan caqli ay leeyihiin ma jiro haddii mar ay leeyihiin waa majnuun, marna ay leeyihiin waa shaacir. Ele nin majnuun ahoo waalan gabay maba samayn karaba. Gabay waxaa samaynin maskaxdiisu degan tahay oo caaqil ah oo Ilaahay hibo u siiyey subxaana wa tacaala. Hadday mar dhahaan waa waalan yahay, haddana see caqligoodu ku keentay inay dhahaan waa shaacir? Ee nin waalan oo wax kasta iska sheegaya, wax kasta ku hadlaaya, maa haddana shicir iyo gabay isku toosin kara? Waa maya. Am ta'muruhum, ma waxay amraysaa axlaamuhum, caqliyaalkooda, bi haada, arrintan? Ama dadkoodii caaqiliinta ahaa miyaaba arrintan amraaya? Xaggay ku jiraan dadkii kale? Waa ma jirto. Am hum, ay bal hum, ayagu waa qowmun, qoom oo taaquuna markaa xadgudbay. Am yaquuluuna, mase waxay odhanayaan taqawalahu, asagaa been abuurtay Moxamed. Qur'aankan waa kidbi iyo been iyo iftaro.
Asagaa isku soo tootoosistay oo been abuurtay. Horaan usoo marnay, walow taqawala calaynaa bacda alaqaawiil, hadallada gobol ka mida hadduu nagu been abuuran lahaa, la akhadnaa minhu bilyamiin, xoog baan u qaban lahayn buu dhahay Ilaahay. Halbowlahana waa laga goyn lahaa nebiga, qof naga celisana ma jiri lahayn. Saa darteed waxaa la fahmayaa inuusan been abuuranin. Am yaquuluuna, mase waxay odhanayaan taqawalahu, asagaa been abuurtay. Bal iska daa inuu nebigu qur'aanka been abuurtee, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Dadaan iimaan lahayn waayuu diinka beenisan oo aan rumaynayn. Ee falya'tuu, ha la yimaadaano. Haddii Nebi Moxamed asaga uu been abuurtay, ayagana hadday been abuuradkaa samayn karaan, fasaaxad bay leeyihiin, carabna waa yihiin. Falya'tuu, ha la yimaadaano, bixadiidin, xadiid oo midlihi kanoo kale ah, midkaan Moxamed uu been abuurtay ay sheegayaan oo kale ha keenaano, in kaanuu hadday yihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Hadday runtood tahay Moxamed baa qur'aankan been abuurtay, bal ha baxaanay ha keenaano qur'aankanoo kale, in kaanuu haddii ay yihiin saadiqiina, kuwa markaa run sheegaya. Qur'aankan oo kale keena la yidhi, way keeni waayeen. Fa'tuu bicashri suwarin, waxaad la timaadaan 10 suuradood oo mithlihi oo muftarayaad la been abuurtay xataa keena, way keeni waayeen. Fa'tuu bisuura, hal suurad keena baa layidhi oo min mithlihi in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Hal suurad bay keeni waayeen. Idan waxaad fahmi kartaan inuu Maxamed been abuuranin. Weliba wadcuu man istadactum min duunillah baa la yidhi, isu yeerta idinka waxaad kari kartaan ilaah sukadiisa. Marka saa darteed haddaad isku timideen oo qur'aankan kanoo kale aad keeni weyseen, idan Maxamed ma been abuuranin. Wuxuu wax la been abuuran karaa ma aha, taqawal ma ahee, Ilaahay baa u soo waxyoodo, xaggiisu ka yimid. Am yaquuluuna taqawalahu, asagaa been abuurtoo hadalka iska keenkaystay miyay dhaheen? Bal iska daaya, laa yu'minuuna, kuwa rumaynaya ma aha. Ee falya'tuu, ha la yimaadaano, bixadiidin, xadiid, mithlihi kanoo kale ah, xadiid kanoo kale ha la yimaadaana buu yiri ilaa subxaana wa tacaala, in kaanuu haddii ay yihiin saadiqiina, kuwa markaa run sheegaya. Hadday saadiqiin markaa yihiin ha keenaano mid kanoo kale ah haddii ay yihiin kuwa saadiqiin ah oo markaa run sheegaya. Am khuliquu, mase waa la abuuray min gayri shayin, shay la'aan, wax la'aan miyaa la abuuray? Ayuu iska taagtaaganoo meesha istaagsan may arkeen. Am hum alkhaaliquun, mase ayaa khaaliqiinhoo is abuuray oo waxbay abuuraan miya? Taana ma jirto. Am khuliquu, ma la abuuray kuwaan min gayri shayin, shay la'aan miyaa la abuuray? Amase hum aygaaba alkhaaliquuna, khaaliqiin ahoo is abuuray ayaga? Taana ma jirto. Mase am hum alkhaaliquun, mase ayaa khaaliqiin oo wax abuura? Taana ma laha. Am khalaqu asamaawaati, mase samaawaadkiibay abuureen iyo walarda, arlada? Taana wax miyay ku leeyihiin? Bal iska daaya, laa yuuqinuuna, maba yaqiininayaanba in Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku gartaan, ay ku caqli qaataan oo diinkiisii ay ku rumeeyaan oo nebigiisii ay ku aaminaan bay ahayd. Bal laa yuuqinuuna, ma yaqiininayaan. Am cindahum, mase agtoodu waxaa ahaaday khasaa'inu rabbika, Rabbiga makhaasiintiisa, keedyaalka Ilaahay miyaa agtooda ahaaday? Am hum almusaytiruuna, mase ayagaa saytareeya? Musaytarka dambe waxaa laga wadaa ma ayagaa la wareegoo xoog intay kula wareegeen may maamulaan oy saytareeyaan? Am cindahum khasaa'inu rabbikana waxaa loola jeedaa ma loo dhiibay oo Ilaahay miyaa u dhiibayo agtooda miyaa khasaa'intii iyo kaydadkii Rabbigaa ahaaday? Ma jirto. Am hum almusaytiruuna, mase ayagaa saytareeya oo maamula oo intay xoog kula wareegeen oo ay xoog ku qabsadeen iyo boob miyay say doonan ugu tasarufaan? Taana ma jirto. Am lahum, mase waxaa u sugnaatay leeyihiin sullamun, jaranjarooyin, yastamicuuna ay ku soo maqlaan fiihi jaranjarada gudahooda, jaranjaro cirka gaarsiisa oo malaa'igtaas iyo waxyaabaha ay maamulayaan ay ku soo dhegaystaan miyay leeyihiin? Falya'ti, ha la yimaado hadday jirto, mustamicuhum, koodii wax soo dhegaystay wax soo maqlay, bisultaanin, xujo, mubiinin ee cad, xujo cad ha keeno. Xataa hadday dhacday inay salaan qaateen oo jaranjaradii ay koreen oo ay hadal ku soo dhegaysteen, midkoodii wax soo maqlay bal xujo cad ha la yimaado, wixii uu soo maqlay meesha ha keeno. Am lahum, mase waxaa u sugnaatay sullamun, jaranjarooyin oo yastamicuuna ay ku soo dhegaysanayaan fiihi jaranjarooyinka gudahooda ama fiihi samada dhexdeeda wax uga soo maqlaan. Falya'ti, ha la yimaado, mustamicuhum, koodii mustamica ahaa ee wax soo maqlay soo dhegaystay, bisultaanin, xujo, xujadaasoo mubiinin cad. Am lahu lbanaatu, Amase lahu Ilaahay albanaatu, ma gabdhihii baa u sugnaaday? Walakum idinkuna albanuuna, ma wiilashaa idiin sugnaatay? Walakum idinkuna ma wiilashaa idiin sugnaatay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Idinkana wiilasha miyaad leedihiin oo wiilashii miyaa idiin sugnaaday? Am lahu lbanaatu, Ilaahay ma gabdhihii ayaa u sugnaaday? Walakum albanuun, idinkana ma wiilashiiba? Waxay dhihi jireen malaa'igtu waa gabdho Ilaahay dhalay subxaana wa tacaala. Sidaa darteed gabar marka ayaga loo dhalana wejigooda wuu xumaan jiray, wuu doorsoomi jiray. Wixii ay naceen bay Ilaahay u tiiriyeen subxaana wa tacaala. Xataa labada marba waa qalade, xataa hadday Ilaahay aaminsan yihiin oo allanimo ay u qirsan yihiin, maxay wiilashii ayagu ay jeclaayeen ay ugu nisbayn waayeen? Taa laftigeeda ayadoo qalad tahay. Idan ayadoo xadgudub ay ku jiraan bay haddana wixii ay naceen oo wejigoodii ka doorsoomay oo dhibkii mashaakilkay u arkeen yay Ilaahay u tiiriyeen waaye. Am lahu lbanaatu, Ilaahay ma dumarkaa u sugnaaday? Walakum idinkana albanuuna, ma wiilashiibaa idiin sugnaaday? Am tas'aluhum, mase waxaad su'aalatay rasuulka Ilaahayow ajran, ajir wax bixiya miyaa tiri? Oo fahum ayagu min maqramin, magdhowgii xaggiisa miyay mufqaluuna ka cuslaadeen? Magdhowgii miyaa laga cusleeyey? Ma bixin la'yihiin? Waxa diinta inay qaataan ku kalifaaya ay qaadan waayaan ku kalifaaya oo ay u kala carareen oo ay diinta u raaci la'yihiin, ma waxay tahay rasuulka Ilaahayow magdhow bixiya miyaa tiri? Ajir isiiya iyo ujaro, waayo diin baan idiin sheegaa miyaa tiri? Am tas'aluhum, mase waxaad weydiisatay kuwan ajran, ajir iyo abaalgud iyo waxyaabo xoola ah? Fahum ayaguna min maqramin, maqramkii wixii korkooda la saaray garaamaadkii ahaa miyay mufqaluuna ka cuslaadeen oo ay bixin waayeen? Kadibna saas may diinta uga tageen? Ayadana ma jirto. Am cindahum alghaybu, mase agtoodaa qeybkii oo dhan ba ahaaday? Looxu maxfuud wixii ku qornaa oo qeyb ahaa agtooda miyuu yaalaa? Oo fahum yaktubuuna, ma qorayaan? Taana ma jirto. Am yuriiduuna, mase waxay doonayaan kaydan, dhagar. Hadday intaasoo dhan jirin, raggu maxay u socdaan waayahe? Maxay u diidayiin xaqa iyo diinka inay raacaan? Ma keyd iyo dhagar bay rabaan? Haddana shirqool dad u socda miya? Am yuriiduuna, mase waxay doonayaan kaydan, dhagar iyo makrifal. Faaladiina kuwii kafaruu kufriyey humul makiiduuna, ayagaa lagu dhagar falayaa buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Ayaga ayaa la dhagrayaa, ayaga ayaa lagu dhagar falayaa. Dhagar falidda dushooda ayay markaa tahay. Shirqoolka ay u jeedaan iyo shirqoolka ay rabaan inay sameeyaan ayagay kusoo laabanaysaa, ayagaa laga abaalmarin oo Ilaahay asaga ayaa ah humulmakiiduuna. Faaladiina kuwii kafaruu kufriyey humulmakiiduuna, ayagaa dushooda lagu dhagar fali. Am lahum, mase waxay leeyihiin ilaahun, ilaah oo hayrullaahi, Ilaahay ka soo haray, ilaah kale oo aan Ilaaha xaqaa ahayn miyay leeyihiin? Subxaana Allah, Ilaahay baa hufan oo ka nasahan camaa yushrikuuna, waxay u sharig yeelayaan. Wa in yarow, hadday arkaan kisfan, gabal oo min asamaa'i, samada ka mid ah, saaqidan oo kusoo dhacay oo kusoo socda korkooda, yaquuluu, waxay odhanayaan xaq diidanimo darteed, saxaabun, waa daruur, markuumun, issaarsaaran, waa daruur markuum ahoo gobolkeed gobolka kale intay dul fuushay na soo raasiinayso, roob nagu soo daadinaysa. Taa waayay leeyihiin. Cadaab bay u jeedaan. Gobol baa cirka ka soo fuqay, waa ku soo socdaa, meeshay ka carari lahaayeen, alla cadaab baa noo yimid, Ilaahowna badbaadayay dhihi lahaayeen, waxay odhanayaan waa daruur na roobaynaysaa, waa daruur bay leeyihiin, daruurtaasoo markuumun, markuum ahoo isi saarsaaran. Daruurta markay madow tahay gobolkeed gobolka kale ay dul saarnaato, waa xilliga loogu rajo badan inay roobku soo daato. Marka gobol cirka ka mid ahaa kusoo dhacay. Wa in yarow kisfan, kisfi hadday arkaan gobol oo min asamaa'i, samada xaggeeda kasoo dhacaya, ama gobol samada kasoo fuqayoo soo socda, saaqidan, xaal ureekii kusoo dhacay, yaquulu, waxay leeyihiin saxaabun markuum, waa daruur markuum ahoo isi saarsaaranoo na roobaynaysa. Fadarhum, ka tag marka. Haddiiba heerkaas ay gaarsiisan yihiin, waa meesha ugu xun kufrinimo, waa meesha gaalnimo ugu adage. Fadarhum, isaga tag rasuulka Ilaahayo, xataa yulaaquu, ilaa ay kala kulmayaan yowmahum, yoonkooda, alladii yoonkaasoo fiihi dhexdiisa yuscaquuna la halaagayo. Maalinta ay suuxayaanoo yuscaqa ay ku dhacayaan oo halaaga Ilaahay ku dhacayo ilaa laga gaaro. Sug marka dadku haddayba gaareen cirka gobol ka soo go'ay oo korkooda ku soo dhacaya, haddayba ku tilmaameen daruur.
Roob soo daynaysaa. Idan wax kale oo dhimani ma jirtay, iska dhaaf marka. Fadarhum, ka tag rasuulka Ilaahayow, xataa yulaaquu, ilaa ay kala kulmaan, yowmahum, yoonkooda, alladii yoomkaasoo fiihi dhexdiisa yuscaquuna lagu halaagayo. Yowma waa maalin laa yugni aysan deeqaynin canhum xaggooda kayduhum dhagartooda shay-an, waxba aysan u taraynin, walaa hum yunsaruuna, aanana loo gargaarayn. Wa ina liladiina kuwii dalamuu dulmiga falayna cadaaban, cadaab bay leeyihiinoo duuna daalika kaa ka sokeeya. Cadaabkaa Ilaahay ku tilmaamay xataa yulaaquu yowmahum aladii fiihi yuscaquun, maalinta halaaga iyo cadaabkaa ku dhacaya oo cadaabkii weynaa ahee qiyaamo ah. Inta aan la gaarin baa cadaabkaa ka sokeeya jira. Cadaab fara badan baa lagu cadaabayaa. Markay dagaal galaan muslimiin la dagaalamaan waa la baabi'inayaa. Waxaa u sugnaaday cadaab sakaraadeed, waxaa u sugnaaday cadaab qabri. Wa ina liladiina kuwii dalamuu dulmiga falay shirkiga la yimid cadaaban, cadaab bay leeyihiin duuna daalika kaawey sukadiisa ah, walaakina akharuhum, laakiin badankoodu laa yaclamuuna ma oga. Ee wasbir, sabir rasuulka Ilaahayow, lixukmi rabbika, rabbigaa xukunkiisa ku sabir, fa inaka adiga biacyuninaa, ilaalinteena ayaa tahay, biacyuninaa, indhaheena ayaa tahay. Ilaahay indha ayuu leeyahay subxaana wa tacaala, biacyuninaa, laakiin xifdi ayaa sabab u ah oo in Ilaahay uu xafidayaa la tilmaamayaa. Haddaadan inkirsanayn Ilaahay subxaana wa tacaala acyun iyo indho inuu u sugnaaday, haddaad dhahdo xifdinteena dhib kuma sugna. Biacyuninaa. Wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, rabbigaa mahadiisa adigoo ku dhihan, xiina taquum, markaad istaagayso. Mar allaala markaad kacayso, ama salaad u kac, amase fadhi aad fadhisay ka kac, amase waxay noqotaba, xiina taquum, markaad istaagayso, ma hadda rabbiga adoo ku dheehan tasbiixso. Xataa waxaa la tilmaamaa kafaaratulmajlis wax la yidhaahdo, qofku mar allaala markii uu meel fadhiyo ee uu rabo inuu ka kaco markaa aqriyo. Idan wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, rabbigaa mahadiisa adoo ku wada oo ku dhex samaynayo ama ku dhex dheehan, xiina taquumu. Wa min alleyli, habeenkii qayb ka mid ahna, fasabbixu, nasih Ilaahay. Wa idbaara annujuumi, iyo xidigaha gadaashooda, xidigu markay dhacaan gadaashoodana Ilaahay nasih. Waa xilliga suxuurta loola jeedaa. Wa bilascaari hum yastakfiruun. Ilaan xilliga noocaasi xidigu waa la weynayaa, xidigu gadaashooda waaye. Xilliga noocaasna Ilaahay nasih. Wa min alleyli, habeenkiina fasabbixhu, u tasbiixsa Ilaahay, nasih. Wa idbaara annujuumi, xidigaha markay dib jeediyaan oo ay markaa baaba'aan. Suuratu Najmi. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Waa suura makiya ayadana. Suuradaha Maka kusoo degay ka mid tahay caqiidada iyo alla ka cabsiga iyo taacada Alle, jannada iyo naarta, muslimka iyo kaafirka sida loo kala abaalmarinayo markaa ka hadasha. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wannajmi, xidigii baan ku dhaartay, idaa hawaa, markay soo hoobtaan, marka ay dhacaan ama ay qubtaan, qiyaamaha marka la waayo ayagoo dhan. Ama idaa hawaa, mar allaala markii ay qubtaan, ay daataan, ay soo daataan oo nuurkooda la waayo, maalintu ay timaado. Wanajmi idaa hawaa, mar allaala marka gantaalka shaydaanka looga dhigayo waxa xidiga xaggiisa ka yimaada waa suuragal, say noqotaba xidig buu ku dhaaran Ilaahay. Idaa hawaa, maa dalla, ma dhumin, saaxibukum, saaxiibkiin, wamaa gawaa, mana baadiyoobin. Nebi Moxamed baa loola jeedaa sala allahu calayhi wasalam. Weliba si qaas waxay u tilmaamaysaa Israha iyo Micraajka, khaasatan Micraajka inta la qaaday oo cirka la geeyey ee uu soo noqday, uu yiri xalay ayaa lay qaadayoo Baytalmaqdis lay geeyey, kabacdina samaawaadka, haddana waa soo noqday. Foorihii sacabay isku dareen. Maa dalla saaxibukum, saaxiibkiinii Nebi Moxamed ah ma dhumin, wamaa gawaa, mana baadiyoobin, wamaa yantiqu, kama hadla, cani ilhawaa, hawada xaggeeda, dooqiisa iyo waxa uu jecel yahay ka hadli maayo. Wamaa yantiqu, kuma hadla, cani ilhawaa, in huwa ay maa huwa, waxa uu ku hadlayana ma aha, ilaa waxyun, waxyi maahane. Waxa uu ku hadlaya Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ma aha ilaa waxyi maahane, waxyigaasoo yuuxaa, loo waxyooday. Callamahu, waxaa wax baray Nebi Moxamed, shadiidu alquwaa, macallin xoog leh, macallin shadiidu alquwaa ah, quwadiisu ay adag tahay, duu miratin, awood u saaxiib ah, duu miratin, sugid u saaxiib ah, sida Ilaahay u sugay, duu miratin, qurux u saaxiib ah dheh, qaabku Ilaahay u abuuray. Fastawaa, haddana eg oo siman, wahuwa asagu waa Jibriile, bilufuqi, ufuqii iyo jihadii buu ku sugnaa, alaclaa, ee sarraysay. Huma kabacdi danaa, waa soo dhowaaday. Huma kabacdi danaa, waa u soo dhowaaday Jibriil nebiga.
Fatadallaa, waa u soo raaracsamaaday, waa u soo raaracsamay oo aad buu ugu soo dhowaaday waaye. Huma danaa, wuu soo dhowaaday. Fatadallaa, waa u soo dhowaasho dhoweeyey. Fa kaana, wuxuu u jirsaday, uu u yimid qaaba qawsayni, laba qaanso qaabkooda iyo meeshay isku jiraan, laba qaanso oo laysku qabtay qadarkooda oo kale, ow adnaa, ama kasii dhowba. Fa awxaa, wuu u waxyooday Jibriil ilaa cabdihi, Ilaahay addoonkiisii Nebi Moxamed ahaa, maa awxaa, wixii uu u waxyooday u waxyooday. Wax la tirin karo, wax laga sheekayn kara markaa ma aha. Maa kadaba alfu'aadu, laabtu maysan beeninin, maa ra'aa, wuxuu arkay. Nebiga laabtiisii wixii u arkay ma beenin. Ee afatumaaruunahu, ma waxaad kula murmaysaan, calaa maa yaraa, wuxuu soo arkay. Baytalmaqdis safaybal suu u yaalaa, meeqa albaab buu leeyahay, waxaan suuragal ma aha, waa lay qaaday, waa lay isreeyey, micraaj baa laygu sameeyey. Maxaad kula murmaysaa nebiga? Afatumaaruunahu, ma waxaad la murmaysaa ood kula doodaysaa, calaa maa yaraa, wixii uu soo arkay. Walaqad ra'aa, wuu arkay nebiga, hu Jibriil buu arkay, naslatan ukhraa, maratan ukhraa, mar kalena wuu arkay, mar kalena wuu arkay. Markaa hore ee aan soo marnay waa markii la qaadayey, intuu u yimid buu usoo dhowaaday. Markaa labaadna waa mar kale. Walaqad ra'aahu, waa arkay nebiga, Jibriil buu arkay, naslatan ukhraa, mar kale, cinda sidrati almuntaha buu ku arkay. Cinda sidrati almuntaha, sidrada iyo geedka lagu magacaabo sidratu lmuntaha. Sidratu lmuntaha waxaa loo yidhi waa meesha lagu dhammaado ayuu ku arkay. Meesha oo lagu dhammaado oo qofku markii ama malaa'igtu markay hoos joogaan ay rabaan inay kor aadaan, meesha gudbi maayaan. Waa meesha uu kaga haray Jibriil nebiga ee uu yidhi: ma halkaanaad iga haraysaa? Ma jiro buu yidhi. Wa in mina ilaa lahu maqaamun macluum, qof kasta maqaam uusan dhaafi karin buu leeyahay. Waa cinda sidrati almuntaha, geedka lagu magacaabo sidrati almuntaha. Wuxuu u dhaxeeyaa samada toddobaad mar allaala marka la dhaafo. Inta Ilaah subxaanahu wa tacaala nebiga uu u sii socday waa meeshuu Jibriil markaa kaga haray. Cindaha, geedda agteeda, jannatu lma'wa, hoyadka jannadiisa ahaatay. Jannadu ay dadka u soo hoyanayaan oo ay dadka lagu abaalmarinayo ayaa ku agtaala. Id waqti yaqshaa, uu daboolay, assidrata, geedkii, gobkii, maa yaqshaa, wixii daboolay, wixii daboolay ayaa daboolay waaye. Macnaha wax laga sheekayn karo ma aha. Waxyaabo fara badan ayaa daboolay, nuur baa daboolay, iftiin baa daboolay, alwaan kala nooc nooc ah, midabyo kala jaadjaad ah ayaa meeshii dabooshay. Waa tafsiirka aan ku wadna inuu yahay waxa wax arkay inuu nebiga yahay, cidda la arkayna inuu Jibriil yahay. Way dhici kartaa tafsiir kale, waxa wax oo arkay inuu nebigu yahay sal allau alayh wasalam, cidda la arkayna inuu Ilaah yahay subxaana wa tacaala. Xaaladda noocaasna waa la tilmaamaa, waa arrin laisku yarahayo, laakiin sida ugu dhow waxaanu ku wadaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga habeenkii la dheelmiyey uusan arkin. Nuur waaye, see loo arkaa buu yidhi. Caaisha waxay ka mid tahay qolada diidan inuu Ilaahay arkay subxaana wa tacaala nebigiisa. Saa darteed bay leedahay been midda ugu been badan waa qofka yidhaahda Nebi Moxamed ayaa Ilaahay arkay. Anaa weydiiyey bay tiri, markaasuu yidhi nuur baan arkay. Anaa weydiiyey, waaba nuure, see loo arkaa buu yidhi. Waxay daliilsatay oo kale maa kaana libasharin, bashar ma jiro, an yukalimahu Allah ilaa waxyi maahane, aw min waraa'i xijaab, aw yursila rasuulan fa yuuxiya biidnihi maa yashaa. Saddexdaa mid waaye. Ilaahay bani aadam maba la hadlo bashar ilaa in waxyi loo soo diro maahane, aw min waraa'i xijaab, amase waxyi Ilaahay usoo waxyoodo, xaaladaa inay jirto maahane. Suuraddan iyo aayaddanna waxay tilmaamaysaa cidda la arkay inuu melakul Jibriil yahay, aragtiduna ay tahay labadaa mar inuu nebigu ku arkay Jibriil suuraddiisii malagnimada, inta ka soo hartayna uu ku arkay qof bani aadama inuu isaga soo dhigi jiray. Walaqad ra'aahu, waa uu arkay nebiga Jibriil, naslatan ukhraa buu arkay mar kale, cinda sidrati almuntaha, geedgobeedka loo dhammaado agtiisa ayuu ku arkay. Cindahaa, geedda agteeda sidratulmuntaha la yidhaahdo, jannatulma'waa baa ahaatay, jannada loo hoydo. Id waqtiguu arkay yaqsha Gobkii uu daboolo iyo geedii, maa yakshaa wixii daboolo alwaan ah. Shay haddii bani aadamka la tusi lahaa ay cabsan lahaayeen, nuur iftiimaya, alwaan kala nooc nooca, midabyo kala jaadjaad ah, mar allaala markaad aragto inaad argagaxdo waa suuragal. Laakiin nebiga muxuu ku qaabilay? Maa zaaqa albasaru, aragga nebiga muusan iilanin, wamaa taqaa, mana xadgudbin. Laqad ra'aa, wuu arkay nebiga Jibriil, laqad ra'aa, wuxuu arkay nebiga, min aayaati rabbihi, rabbigii aayadihiisa, alkubraa ee waaweynaa, xaalo iyo kuwo waaweyn buu arkay. Afara'aytum Laata, Laata ka warrama sanadka la yidhaahdo, walcuzaa iyo sanadka Cuza la yidhaahdo, wamanaata sanadka Manaad la yidhaahdo, athaalithata ee saddexeeya, labadaabuu saddex ku yahay, alukhraa ee kale, alukhraa ama dambaynta badan ee ugu dambeeya. Alakum dakaru, malabka idinka idiin sugnaaday wiilasha, walahu ilaahayna alunhaa, ma dumarkuu leeyahay? Saad wax u kala qaybiseen waa sidee? Alakum dakaru, idinka malabkaad doorateen ood qaadateen, walahu ilaahayna alunhaa, ma dhadigiibaad u nisbayseen? Tilka taa hadday jirto, idan waqtigaa qaybta aad waxsaa u qaybiseen, qismatun waa qayb diiza oo xadgudub ah, waa qayb xadgudub ahoo ajawr ahoo dulmi ah. In hiya maa hiya, mana aha waxaa ilaahyadaad caabudaysaan, ilaa asmaa'un magacyo mooyaane, samaytumuuha aada magacowdeen, antum adinkii wa aabaa'ukum aabbayaalkiinaba, maa anzala allaahu, ilaahay kuma soo dejin, biha arrintaa, min sultaanin wax xujo ah. In yattabicuuna maa yattabicuuna, raaci maayaan, ila danna mala maahane, iyo wamaa tahwa alanfus, waxay nafi jeclaysatay. Walaqad jaa'ahum, waxaana uga yimid, min rabbihim, Rabbigood xaggiisa, alhudaa, hanuun ayaa markaa uga yimide. Am lilinsaani, insaankuma waxaa u sugnaaduu leeyahay, maa tamanaa, wax iska jeclaysto? Waxaad iska tamanaysa ma helaysaa? Waa maya. Falilaahi alaakhiratu waaluulaa, aakhire iyo adduunba ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Aakhira yaa raba? Ilahay xaggiisa ka doono. Adduun yaa raba? Aakhiro ilahay xaggiisa ka doono. Labadaba xagga Rabbi ayay jiraan. Am lilinsaani, insaankuma waxaa u sugnaaduu leeyahay, maa tamanaa, wuxuu iska tamaniyo? Suuragal ma aha. Falilaahi alaakhiratu waaluulaa, ta horay aakhirada ilahay bay u sugnaatay. Wakam min malakin fi samaawaati laa tugni shafaacatuhum shay-an, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.